Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo maalmihii ugu dambeeyeba howlo shaqa u joogay qaaradda Yurub. Waxa uu nagu soo booqday stuudiyaheena ku yaala magaalada London. Marka hore guddoomiyaha waxaan uga mahad celinayaa wakhtiga qiimaha badan ee uu siiyey telefishinka caalamiga ee Universal. Guddoomiye, waa kusoo dhaweynaya.
Ahlan wasahlan, waa mahadsan yahay TV iyo adiguba.
Marka ugu horeysa, maadaama aad tahay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Waddani, dad badanina ay og yihiin halgankaaga siyaasadeed guud ahaan iyo gaar ahaanba, ka waran xaaladda guud ee Somaliland?
Xaaladda guud ee Somaliland guud ahaan way fiican tahay, hase yeeshee de waxaad ka warqabtaa dalku wuxuu galay doorashooyin. Doorashooyinkaasi waxaa ka dhalatay xanaf badan. Guud ahaanna waxaa ku dadaaleynaa, iyadoo kaalinta weyn laga rabo mar walba xukuumaddu inay qaadato, dadkii in laisu soo dhaweeyo. Sida kale xaaladaha amnigu dee duruufo way jireen, oo gaar ahaan gobollada bari dhaqaaluhu aada uma fiicna, laakiin guud ahaan marka la qiimeeyo xaaladda guud ee Somaliland ee la dhinac dhigo dee meesha ay ku taalo Somalilandna, xaaladda guud ee Somaliland waa fiican tahay.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo, waxaad ka hadashay xagga dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada. Dhaqaalaha waa usoo laabanaya. Xagga nabadgelyada laba arrimood ayaa lasoo qaadi karaa. Mide waxa weeye midda degaanka lagu magacaabo Tukaraq ee Puntland iyo Somaliland oo arrinkeedii muddo taagnaa. Midda kalena waxa weeye arrinta Ceel Afweyn oo soo laalaabatay. Dabcan way jiri karaan meelo kale, laakiin labadaasaa ugu waaweyn. Ilaa iyo haatan ogaanta labadaas maxaa ka qabsoomay xagga nabadgelyada iyo wadahadalka?
Horta arrinta Ceel Afweyn xoogaa way jiitantay, laakiin alxamdulilahi rabb alcaalamiin waa lagu guuleystay, waa loo gurmaday culimada iyo madaxda dhaqanka iyo guud ahaanba maca axsaabta iyo qarankuba. Marka halkaa iminka dhib weyni kama jiro, waa la nabadeeyey. Hase yeeshee waxaan ka xumahay in dhowaan dhinaca Sool uu dagaal ahliga ka dhacay oo beelo walaalaha isku dileen, dad fara badanna iska laayeen. Marar badanna waxaan ugu baaqay baaq nabadeed. Horta baaq nabadeed waan ugu baaqayaa. Marka colaadaasi weli way taagan tahay, waxaana loo baahan yahay kolleyba madaxda dhaqanka iyo culimada iyo dadka waxgaradkiiba inay hawshaas nabadeynteeda ka qayb qaataan. Xukuumadda Somaliland da kaalintay ku leedahay ay ka qaadato. Marka colaadaasi waa mid soo korodhay. Arrinta Tukaraq, xuduudka arrinta ka taagani dee muddaba way jirtay, oo waxaa laga yaabaa 10 sanadood iyo ka badan inay arrintaasi jirtay. Laakiin waxaa cusbaa un arrintan Tukaraq ee lagu ciidamada Somaliland ay gaadheen. Somalilandna qaran ahaan maabkeedu ama dastuurku siduu tilmaamayo waa dhulkii laga dhaxlay maxkamiyadda Ingiriiska ee la odhan jiray British Somaliland. Marka xaaladdaas in lagu dhameeyo nabad ayaa la isku dayey. Wadahadal baa dhex socday Somaliland iyo Puntland. Beesha caalamku qeyb bay ka ahayd, UN-ku qeyb buu ka ahaa, dalalka IGAD qeyb bay ka ahaayeen. Waa lagu dhex jiraa weli, laakiin weli xaaladdaa dee halkaa taagani ee ismarawaaga waa taagan.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo arrinta Ceel Afweyn, waxaad tiri waa la dhameeyey, aad baa looga qayb qaaatay, walow ay soo laalaabatay. Waraysiyo aan halkan kala yeeshay dadka qaar, waxaa jira dad qaba, dad ka tirsan ama odayaasha ama siyaasadda dadka ku jiraahi, inay qaarkood ay wax ka abaabulaan colaadda oo aanay nabadda u helin. Marka wax ma tarayso in dadka intii badneed ay ku soo baxaan dhib dad yaray abuurayaan. Arrintaas ma qabtaa inay jirto?
Wato kolleyba dee bini aadamku waa la helayaa in aan nabadda jeclayn ama nabad ama de colaadba hurisa, laakiin intaan anigu ogahay hadda maalintii nabadda la xidhayana waan joogay Ceel Afweyn. Xaaladdaa wax dambo ka soo kordhayo nabad la-aani ma jirto. Maga iyo howlo kale oo harsani way jiraan, laakiin labadii beelood halkaa isku hayey ilaa imika intaan ogahay nabadooda way xidhantay.
Marka laga eego Somaliland, waa dhul ballaaran, dadka deganina waa qabaa'il kala duwan oo isu tegey, oo ay coqaashooda iyo odayaashooda iyo Aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooda ay ku heshiiyeen inay Somaliland samaystaan 1991-kii, 18-kii May. Muddo dheer ayaa iminka laga joogaa. Marka laisbarbar dhigo sanooyinkii dambe, sanooyinkii hore, waxaa la islahaa sanooyinkii dambe waa lasii tallaabsanayaa oo horumar baa lasii gaaraya, laakiin habac badan ayaa muuqda, kalsooni darre ayaa ka dhex muuqan karta qabaa'ilka kala duwan. Arrintaas maxaa lagu sababeyn karaa?
Guud ahaan dee dhaliilo way jiraan mar walba, cidda maamulka haysana waa loo soo jeedinaya. Maamuladii kala dambeeyeyna dee Somaliland midba duruufihiisu lahaa, laakiin kolley dhaliilo fara badan oo intii hore ka badan ayaa xukuumadii kala dambeeye Kulmiye shacbigu u soo jeedinayey, hadday tahay dee midnimada shacbiga, hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaha, intaba duruufo dhaliilo fara badan ayaa shacbigu har iyo habeen soo jeedinayaan. In badanina way ka jiraan soo jeedimaha shacbigu soo jeedinaya.
Tan ku saabsan doorashadii aada waraysiga horaantiisii ka dhawaajisay inay xanafe jireen, xisbiga Waddani waxa uu ka dhawaajiyey komishanka doorashooyinka in la bedelo. Arrintaasina uma muuqan in la sameeyey. Iminka wararkii ugu dambeeyey maalmihii dambe waxay sheegayaan xagga Kulmiye in doorashooyinka golayaashu aanay dhici karin. Arrintaas sidee Waddani guddoomiyihii baa ti aad u aragtaa?
Horta dee qaranka waxaa hogaaminaya oo sida dastuurku sheegayo ka mas-uula madaxweynaha. Doorashada inuu qabtana madaxweyneha xilkeedu saaran yahay, wixii dhaliilee dubdhaceeda ku yimaadana isaga ka mas-uula. Annagu doorashadii diyaar baanu nahay xisbi ahaan. Markii ugu horreeyey commissionka lasoo jeediyo in la bedelana maha Somaliland. Xisbiga Kulmiye 2009-kii wuxuu soo jeediyey in commissionka la bedelo isagoon weliba doorasho qaban. Wuxuu soo jeediyey in doorashadii deegaankii markaas iyadoo diyaar ahayd dib loo dhigo. Labadii arrimoodba wuu aqbalay madaxweyne Riyaale, mu odhanin maxkamadda ha tagaan. Marka waxaan qabaa sabab kastoo ay u dhacdo doorashadu dib ugu dhacdo, mas-uuliyaddeeda cidila wadaagi mayso, madaxweynaha iskale.
Tan ku saabsan dib u dhaca hadda ay dib u dhacayso, dad badani saluug bay qabaan, dowladduna sababo kala duwan bay u yeeli kartaa. Adinku maadaama aad doorashadii hore aad ka biyo diideen siday u dhacday, laakiin haddana aad u aragtay danta Somaliland inay habboon tahay inay sii socoto oo wax kaloo colaadihii aanay jirinin, maxaa laga rabaa siyaasiyiinta ama muxaafidka ama mucaaradka ah marka la rabo in loo hiliyo mustaqbalka dhow iyo ka fogee Somaliland?
Anigu waxaan qabaa shaksiyan, maalin laweydaan ka hadlayay magaala Bristol la yidhaahdo, waxaan idhi waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhaahdaan dee Waddani dowladda wuu ku kacsan yahay, laakiin waxaan sheegay inaan 10 jeer la kulmay madaxweynaha, anigoo keligeeya iyo anagoo ama xisbiya ama xisbiga Waddani keligiisa. Intaa waxaanu kala hadlaynay dee arrimo qaran un bay ahaayeen, doorashooyin ka mid bay ahaayeen. Hase yeeshee waxa ayaan daraa maalintii dhaweyto BBC da dee warays ka qaaday madaxweynaha, shir jaraa'id buu qabtay. Waxaa ka muuqatay madaxweyneha hadalkiisa ama nuxurkiisu ahaa xisbiyada mucaaridka ahi kuma khasbaniyo wixii tale ay soo jeediyaan. Taas macnaheedu waxa weeyaan inaanu qiimo weyn siinaynin waxaasoo kulamaa lala yeeshay inay la kulmaan guddoomiyaasha xisbiyadu iyo inay la kulmaan xisbiyada laftigoodu ama dadka kale dee talaha iyo qaranka. Macnihiisu waxa weeyaan unsaan ugu fahmay ii kaalaya aan isla kiin sawiro, taydana waan ku soconaya. Taasina arrin suurto gelaysa ma aha. Anigu shaksiyan waxaan dadka u sheegaya hadda shacbiga reer Somaliland, anigu shaksiyan laba jeer baan la kulmay madaxweynaha. Markaan dhegeystay dee hadalkiisii maalintii dhaweyd iyo qiimaha uu siinayo guddoomiyaashu inay la kulmaan iyo axsaabtu, waxaa iga muuqatay inaanay micno badan u sameynayn la kulankoodu. Marka shaksiyan waxaan go'aansaday inaanan mar saddexaad keligii madaxweynaha la kulmin.
Waa garta, waad wadad badsatid. Okay, intii ololaha doorashada lagu jiray heshiisyo ayaa jiray dowladdii hore ee Siilaanyo ay gashay xagga Imaaraadka iyo dekedda Berbera. Buuq badan baa ka dhashay. Marka adigu war-saxaafadeed ayaa jiray, war-saxaafadeeda ka mid ahaa oo aad tiri maantay in heshiis la galo aan muuqan mid cuntamaya maaha, annagoon aqoonsi haysanna haddii la galo Waxay ka dhigan tahay iyadoo Soomaaliya ay la gasho aysan Somaliland la gelin. Heshiiskiina waa la galay sida la sheegay. Mowqifkaagu ma kii maalintaaba mase waa ka bedelan yahay?
Horta marka hore dadka waxaan u caddaynaya shacbiga Somaliland wixii Somaliland u dana iyo horumarkeeda midna kama soo horjeedno. Anugu markaa guddoomiye baarlamaan baan ahaa. Marka heshiis dee original oo rasmi oo la keenay oo dowladdu la gashay dowladda Imaaraadku, original lama keenin baarlamaanka iyo dabada baarlamaan midna guurtida iyo waxa la yidhi markii xukuumaddu la gasho kadib ayaa la keeni doonaa originaalada. Saldhigana markii la keenayay lamaba keenin wax heshiisa, waraaq af Soomaali ku qoran baa la keenay. Maalinta anu waan ka baxay golaha anigoo guddoomiyaha. Annagu positionka xisbiga iyo kayguba waxa weeye dee horta in heshiisyadii la arko oo dadkana la qanciyo, baarlamaankana la qanciyo, oo la eego wuxuu dan ma u yahay Somaliland mise dan maaha. Tuhno badan baa soo baxay oo cid kala duwani sheegtay oo heshiisyadaas dekedda iyo kasaldhigaba in dowladda Soomaaliya saxeexday. Waxaa ugu dambeeyey nin wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka oo sheegay heshiisyadan in la galeen Soomaaliya. Xukuumaddu way caddayn kari lahayd ilaa hadda. Waxaanu qabnaa wixii horumara dee cidina diidi mayso, laakiin waa inay caddaadaan, waayo mustaqbalka qarankani waa mid la wada leeyahay. Cidda markaa xukunka haysaa dee waa mudduun bay haynaysaa, caruurtoodaa dhaxlaysa. Marka waxaan u baahanay heshiis kastoo la gelayo mid ummadda mustaqbalkeeda iyo caruurteeda iyo danteedaba ilaalinaya inuu yahay. Marka mowqifkaygii hore ahaa dee in loo soo bandhigo ummadda heshiisyada weli wuu noo taagan yahay, waana qabna.
Midda ku saabsan heshiiskii la gal, dekadii maamulkeediina dabcan xagga Imaaraadka waa shaqaalo badan baa ka shaqaynaya oo ku noolaa. Marka la barbar dhigo heshiiska ka hor iyo kadib, shaqaalihii dekadda Berbera iyagoo mudaaharaad iyo dhowr jeer waan aragnay, ma markii hore u roonayd ogaantaa mase hadday fiican yihiin ay barwaaqoobeen?
Horta barwaaqo soo korodhay shaqaalihii ma jirto. Waxaa laga yaaba markii hore dee 5,000 oo qof baa si la sheegay ka shaqayn jiray, mushahaaro qaadan jiray. Waxay ahayd dekedda 2016-kii ayay ahayd markii dee lagu wareejiyey Imaaraadka. Waxay ahayd in deked cusub la dhiso, ilaa hadda lama dhisin. Maalin baad maqlaysay in dhagax la dhigay, dhagaxaasina goor la bilaabi doono Ilaahay baa og. Shaqaalihii horta dee tiradoodii dad intaasoo qoysoo ka shaqayn jirtay meesha way shaqo beesha. Wax soo socda mooyaane mustaqbalka wax soo kordhayna ilaa hadda ma jiro. Dekedii weli lama dhisin, wax iska bedelay ma jiro, wax horumaroo kusoo kordhay ma jiro. Shaqaalihii intii waxaa laga yaabaa 10 laab in la dhimay oo imika dee 10% inay shaqeeyaan baa laga yaaba intii mar hore ka shaqeyn jirtay. Marka ilaa hadda ummaddu wuxu soo kordhay taaban kartaa ma jirto. Dee mustaqbalka wixii iman doonaa waynu eegi doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Midda ku saabsan xagga dhaqaalaha, sicir barar ayaa ka jiray Somaliland. Iminka 1-da November oo kale marka la fiiriyo 100-ka dollar oo US-ka ah waa 1 milyan iyo ziyaado lacagta Somaliland. Arrintaasuna muddo way soo jiitamaysa, laakiin markii hore sidaa ma ahaa jirin. Maxaa keenay arrinka iyo culayska xagga dhaqaalaha iyo dadka?
Kolleyba marar badan baa laga hadlay asbaabta sicir bararka, xisbiguna oo ka qabtay shirar jaraa'ido kala duwan. Waxaa ka mid ahaa aan is leeyahay dee maamulkii lacagta adag oo xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey ay awooddii ka qaadeen baanka dhexe oo regulate garayn jiray dee lacagaha. Waxaa ka mid ahaa iyadoo lacagayo badan lasoo daabacay. Waxaa ka mid ahaa dee iyadoo dollar badan ama waddanka laga saarayey oo dhaqaale halkaas oo la sarifayo dibadda loo saarayey. Marka weli halkiina waa kasoo noqon leeyahay. Marar badan baa ama guddiyo u saaray dee xukuumadii Kulmiye kala dambeeyey. Laakiin imaka Waxaad moodaa un halkii uu ugu timid dowladda cusub inuu halkii un taagan yahayo, aanu hoos u dhicin, cala aqal kor umuu kicin hadda.
Aad iyo aad. Somaliland qabiilka marka laga hadlayo iyo Soomaalida kaleba waxaa la yihahdaa aad buu ugu badan yahay. Dabcan halkan waraysiyo siyaasiyiin kala duwan aan ka waraystana waa ka weydiiyey arrintaas, kama aanay maaginoo way sheegeen arrintaas inay jirto xagga marka la fiiriyo hay-adaha dowladda, kuwa masalan dhaqaalaha, in dadka qaar ku badan yihiin. Maxaa kalifaya haddii loo sinaa xagga dhaqaalaha iyo fursadaha loona ballamay in la kala badsado? Maxaa keenay?
Waxaa laga yaabaa de horta wuxuu wax sii jitamay weeye, waana dee ay jiraan arrimahaasi oo saxaafadda had iyo jeer waa lagu qoraa, laakiin arrimaha in laisku soo dhaweeyo oo wax laga qabto oo dadku waxay ka cabanayaan la eego oo cadaalad darrada laga cabanayo la eego, cidda markaa xukunka haysa ayay ku xidhan tahay. Marka arrintaasi dee wax ka qabashadeedu waxay saaran tahay dee xukuumadda Somaliland.
Markaynu eegno arrintaa aan dabagalo lafteeda, hadallo ayaa jira soo baxbaxa, waxaana la yidhi haddii dabbaxay qiiqbaxayo dabaa shidan. Middan wax islahaysiinta ama in la noqdo koox koox ayaad moodaa in warbaahintu ay aada uga sheekeynaysa xagga Somaliland doorashooyinkii intay dhaceen iyo ka horba. Adugu waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Muuse Biixi waa madaxweynaha, Kaahin oo kale waa wasiirka arrimaha gudaha, saddex nin oo Somaliland u dhalataa tihiin. Haddana warar ayaa jira sheegaya in gaar laysu xigsaday oo magac lasoo saaray la yidhaha jeegaanta. Adugu arrintaas ma qabtaa inay jirto oo laysxigsaday?
Runtii horta dee dadku inay xulafo noqdaan ama anigu dhib uma arko, laakiin runtii waxaa lagu ololeeyey berigii dhaweyto waxay ahayd qabyaalad qaawan berigii dhaweyto, taasaana dadka dhibaysa. Muwaadiniintu xisbiga ay u codaynayaan iyo ciday raacayaan iyaga xaq u leh, laakiin in dadka cunfi lagu dhiirigeliyo oo masalan la yidhaaho dee hebel ha raacin oo si qaawan taasi u dhacdo, waxay la tahay arrin habboonna maaha. Arrin dadka laga yaabo inay raad xun yeelatana waa laga yaabaa. Kolleyba arrimahaasi kolleyba dee waa arrimo uun soo ifbaxay. Qabyaaladuna inta badan waxaa dadku qirqsan yahay inay aada u korodhay intii xukuumaddii Kulmiye kala dambeeyey ay jireen.
In qabyaaladdu ay saameyn ku yeelatay Somaliland ma loo tirin karaa awal iyadoo laysla socday waxyaabo badan xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada, xagga siyaasadda, xagga ciidamada, in iminka ay u muuqato in la kala qaybsamay sida ciidanka oo kale, oo ciidanka oo kale dad gadoodsane ay jiraan oo u arka wixii la wada lahaa in la kala xigsaday? Guddoomiyihii xisbiga mucaaradka Waddani baa taa, arrintaa maxaad ku macnayn kartaa?
Guud ahaanba kolley dadku sidii aan kuu sheegay dee cabasho badan baa oo tiro badan, ama saxaafadda ha laga sheego ama tviyada ha laga sheego ama dadkuba dee waxa ku qoraan, cabashooyin badan oo cadaalad darradu ugu badan tahay ayaa jiray. Meelo badanna dee qeybaha dowladda iyo wasaaradaha dowladda waa ka jirtaa oo laga cabanayo. Ciidamadu dee way jireen rag ciidanka ka baxay oo sababtay ku uga baxeenna ku micneeyey cadaalad darro ay tirsadeen. Waxaan qabaa sidii aan markii horeba sheegay, dee cidda talada markaa dalka u haysa ayaa la doonayaa waxyaabaha jirooyinkaas inay bogsiyaan.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani baa tahay, xisbiga xubno kala duwan baa ku jiray muddo dheer. Maalmo dhoweed xurguf baa jirtay ragga maamulka ku jiray qaarkood, sida xogayihii guud oo kale. Adiguna guddoomiyihii baad ahayd, meeshana wuu ka baxay. Maxaa kalifay?
Kolleyba dee axsaabtu waad ka warhaysaayo, ama kuwa Yurub ha noqdaan ama kuwa Afrika ha noqdaan, way dhacaysaa mararka qaarkood dee in mas-uuliyiin saroo xisbigaa ka tirsani ay ka baxaan. Waxaan is leeyahay uun arrimo xisbiga dhexdiisaa bay ahaayeen. Xisbigaana markaa ka qaatay arrin dee go-aan oo anshax bay ka qaateen. Waxba hadda ku fogaan maayo, laakiin xisbigu talu ka yeeshay, Go-aana uu ka qaatay, sidaasaanay ku dhacday.
Markaynu eegno Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadallo la bilaabay ayaa jiray, laakiin wax kama soo naasacadaan. Wadahadalladaas bilowgoodii xisbiyadiina mucaaradku aad ka qaybgeli jirteen, laakiin markii dambe kama aadnan qaybgeli jirin. Iminkana wax hadda muuqdaa ma jiraan, laakiin in uun ay magacaaban tahay in la wada hadlo ayaa jirta. Adigu sideed u aragtaa guddoomiye ahaan arrintaas labada dhinac?
Horta halkaa ku yaro saxe, xisbiyada mucaaradka kama wada qeyb geli jirin, xisbiga Wadani kama qeyb geli jirin. Anuu marbaa dee guddoomiyahaan ku raacay hal mar madaxweyne Siilaanyo, laakiin intii dambe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ka qayb kama ahayn wadahadaladaas, laakiin xisbiga kale mucaaridka ahi wuu ka qeyb geli jiray, guddoomiye Faysal. Guud ahaan dee berigii hawshu bilaabmaysay baarlamaankan joogay, guddoomiyaan ahaa. Xukuumaddu waxay codsatay inay la hadli karto in Soomaaliya baarlamaan ahaan. Markaa dee madaxweynihii xilligaa joogay, baarlamaanku wuu ka shiray arrintaas, waxaana loo ogolaaday in xukuumaddu xukuumadda Soomaaliya wadahadal la geli karto. Way jireen dee beesha caalamka laftigoodu qeyb bay ka ahayd oo way ku celcelinayeen in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan. Welina beesha caalamku arrintaas way jirtaa. Intii dee Muuse Bixi uu madaxweyneha marar buu sheegay inay wada hadleen Farmaajo, wadahadalkiina uu bilaabmi doono, hase yeeshee duruufo soo dhex galay dee labada dhinac ayaa dib u dhigay. Imikana intaan ogahay way ku celisay Somaliland inay diyaar u tahay inay wada hadlaan. Waxaan qabaa dee ajendihii berigii hore sidii loo wada hadlayey in wax laga duwo oo ajendo labada dhinac ay ka wada hadlaan. Marka hore inta badan shirarkaasi qarbaqar bay ku qabsoomi jireen. Waxaa laga yaabay wadahadalku inuu ku dhamaado iyadoo ajendo la samaynin ama maalin wala loo helo in la wada hadlo. Marka waxaan qabaa in farsamooyinkii wax laga bedelo loo wada hadlayey, ajende lagu mideysan yahay dee laga wada hadlo la sameeyo. Waxaa kaloo imika laga yaabaa inay soo korodho. Markii hore labadaas dhinacun ba wada hadlayey, laakiin imika in mediation ama dhexdhexaadin ay beesha caalamku arrintaa ka yeelato oo ay ka qeyb qaadato baa suurtagala.
Geeska Africa, Etoobiya waxay deris la tahay Geeska Afrika wadamada ku yaala, dad ahaana iyada ayaa ugu badan. Isbedel baa ka dhacay bishii Abriil, nidaam cusub, waxbaa la furfuray, heshiisyo ayaa dhacay xagga Eritrea, xagga Etoobiya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday wadamada Geeska Afrika. Saameyn intee la eg dhaqdhaqaaqa Etoobiya uu ku yeeshay Somaliland xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyo arrimaha bulshada?
An waxaas leeyahay isbeddelka ka dhacay Etoobiya saameyn badan buu ku yeeshay geeska oo dhan, hadday tahay Jabuuti oo dee waad og tahay oo Eritrea colaad badan baa ka dhexaysay iyo Jabuuti. Arrintaa dee Etoobiya qeyb bay ka qaadatay iyo Soomaaliyaba inay dhammaato. Xamar waa kii tegey markiiba ra-iisul wasaaruhu. Wadamada kalena wuu wada tegey, Suudan laga bilaabo iyo Masar iyo Kenya iyo idigood. Waxaa Etoobiya hadda siyaasaddeedu tahay waxaa la yidhaaha economic integration in la sameeyo. Waa dal weyn oo dad badan oo aan bad lahayn. Siyaasadda ugu weynaa is leeyahay Etoobiya dalalkaasoo dhan way hadda markiiba way ula xidhiidhay. Waxaa ka mid ah inay hesho dee meel ay badda kaga gasho ama wax ka soo dejisato, waayo dal ballaaran oo dhulkiisuna aad u kala fog yahay. Marka dekedaha gobolka o dhan waxay doonaysaa Etoobiya inay isticmaasho hadda, ta Berbere isticmaasho oo ta Jabuuti isticmaasho oo ta Eritrea isticmaasho. Xamar waxaa la sheegayay dee inay weydiisteen afar dekedood, kuwa yihiin anigu ma aqaano hadda. Kenya laftigeeda dee heshiis bay la gashay. Marka waxaan is leeyahay dee Somalilandna ka mid un weeyaan dee geeskii. Marka waxaan is leeyahay dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba iyo maamul ahaanba iyo diblomaasi ahaanba saameyn weyn bay ku leedahay Somaliland.
Aad iyo aad. Somaliland weli ictiraaf ma helin, intaana waa la baadigoobay. Marar badan oo siyaasiyiinteedu ay hadleenna waxay qaarkood farta ku godeen qaabka wax loo raadinayaa inaanu qumanayn. Adigu seed u aragtaa?
Anu waxaan is leeyahay Wixii dee farsamo xumo dhacay waa iska halkeeda, laakiin Somaliland way dadaashay, maamuladii kala dambeeyena way dadaaleen. Waxaa ugu dadaal yar baan isleeyahay labadii maamule kala dambeeye Kulmiye. Halkan xilligii madaxweyne Riyaale saaxiibo badan baa jiray oo baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan oo Somaliland taageeri jiray, aad bay u yaraadeen. Waxaa jiray dad badan oo dee dalal waaweyn oo Afrikaanka ka mid ah, oo South Africa ka mid tahay, oo Algeria ka mid tahay, oo Ghana ka mid tahay, oo Uganda ka mid tahay, oo Rwanda ka mid tahay, oo aada iyaguna u danayn jiray Somaliland kuna taageersanaa mowqifkeeda ah inay raadsato dee ictiraaf. Waxyaabahaasoo dhami hoos bay runtii u dhaceen. Nin diblomaasiyo Somaliland aada ula saaxiiba oo Iqbaal la yidhahana maanta Hargeysa wuxuu ka sheegay in intii Kulmiya joogay labadiisii maamulba ay arrintaasi hoos u dhacday. Marka waxaan qabaa dadaallo wuu jiray, laakiin weli dee dariiqii ugu habboonaana waa la doonayaa. Dee dubdhacna wuu jiray mararka qaarkood, sidaa intii dowladda ha Kulmiye kala dambeeyey ay yimaadeen.
Xagga musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta dabcan waxay la wadaagi kartaa mandaqadda, laakiin warar ayaa jira dadka qaar in la naas nuujiyo Somaliland. Maxaa kalifay?
Waxbay kusoo noqonaysaa un dee ciddii maamulka kolba gacanta ku haysa iyo inaan waxyaabaha qaarkood fursadaha dhaqaale loo sinayn, waa waxyaabaha dadku ka cabanayo, oo haddii qandaraas la bixinayo inaanu dee daah furayno, laakiin cid gaar ah la siinayo. Marka dee diarygeedii waxaasi ku qoraayeen mahayo, laakiin dadku aad bay uga cabanayaan. Maalin walba joornaalada waa lagu qoraa every day.
Aad iyo aad. Guud ahaan Somaliland marka laga soo bilaabo gobolada, kuwana waa kuwo hore u jiray sida Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sanaag, Sool, Awdal, kuwana waa kuwo dambe sida Maroodi Jeex, Saaxil oo kale, Salal oo kale. Xagga wax wada qaybsiga dhaqaalaha, iskuullada, waxbarashada, ma u siman yihiin bay kula taha mise qaar baa si gaara wax loo siiyaa haddayba jirto?
Horta anigu shaksiyan Somaliland waxaan ku noqday 1999-kii. Marka dee dagaal wuxuu ka soo baxay waddanku, dagaal sokeeye iyo colaadana waa jireen. Nin baan xasuustaa maalin lagu qabtay Somali Studies baa lagu qabtay Hargeysa xilligaas. Markaa nin Ingiriisa hadlayo wuxuu yihi, oo ka shaqeyn jiray gobolka, wuxuu yihi Somaliland dee horumarka intii la sameeyey ilaa xilligaa 91-kii ilaa 99-kii, 80% wixii horumar la sameeyey waxaa la geliyey galbeedka Somaliland. Waxaana ugu weynaa arrimo nabadgelyo awgeed, waayo dhinaca bariga colaadiyo dagaala markaa ka jiray. Markaa aan anigu tegey 99-kii, Hargeysa jaamacad baa lahayd, tusaale baan ku siinaya.
Aad iyo aad.
Camuudna jaamacad bay lahayd, Burcana dugsi sare may lahayn, Laascanoodna hadalkeeda badaa, Ceerigaabana way kasii liidatay. Marka kolley dee horumarka waa lagu kala horreeyey, welina waa la kala horeeya anigu saan qabo, oo gobollada xagga horumarkii dee ay ka helayeen dowladda iyo international community-gaba. Masalan dee NGO-yadu mabay tegi jirin Burco iyo wixii xaggaa ka xiga berigii hore.
Aad iyo aad.
Marka kulli waxaas leeyahay waxay u baahan yihiin baritaar dowladeed oo si soo gaadhsiiya gobollada.
Aad iyo aad. Tan ku saabsan adigu hadda waxaa tahay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka Wadani, horena guddoomiyaha aqalka wakiilada ahaan jirtay, laakiin adigoon hadda aqalka wakiilada guddoomiye oo ahayn, shuruuc waxaa jirta la keenay oo la yidhi waa la ansixiyo, muran badani ka dhashay, oo weliba dadka qaar ay u arkeen xagga diinta Islaamka in loo gafay. Seed u aragtaa arrintaas?
Horta dastuurka de Somaliland waxaa ku qoran inaan sharci aanu ansaxaynin hadduu dhaqanka iyo diinta ka soo jeedo, ka soo horjeedo.
Kasoo horjeedo.
Xil baa saaran golaha wakiilada, xil baa saaran golaha guurtida, xilka ugu dambeeya ugu muhiimsan wuxuu saaran yahay madaxweynaha. Waxaan loogu talagalay check and balance. Waxaa loo sameeyey aqaladan iyo madaxweynaha xafiiskiisa inay ishubiyaan. Haddii xitaa dee baarlamaanku soo khaldamay Oo guurtidu sida guurtidu ku doodeyso waxay leeyihin waxbaanu ka bedelay, lakin waxaanu ka bedelay baarlamaanku dub muu tixgelin oo laakiin wuu sidii hore kusii daayey. Laakiin xilka ugu dambeeya madaxweynuhu saaran yahay. Madaxweynuhu waxa dee dastuurku qoraya inaanu saxiixin wax ka soo horjeeda dastuurka. Dee waxaa in la taliyaashiisa iyo waaxdiisa sharciga iyo waxaa la tashado. Marka waxaa isleeyahay khaladkii ugu dambeeyey dee waxaa galay madaxweynaha. Waxay ahayd inuu hubiyo inay arrintaasi dee kheyr dastuur tahay. Marka intii aan ogahay madaxweyne laftigiisu wuxuu yihi dub baan u saxayaa maalmihii axsaabta wada hadlaysay. Markaa waxaa khasaba in xeerkaa dub loo eego oo wax kastoo dee sharciga ka hor imanaya shareecada iyo dhaqankaba laga saaro.
Waxaa jira warar aan halka ka daynay toddobaadkii hore in la sameeyey wasaaradda boostada iyo isgaarsiintu qeyb dhegeysanaysa teleefanada dadka ama ha noqoto qoraalada laisu qorayo. Arrintaasna golaha ayaa la hor keenay oo waxaa la yidhi nidaam maaha, dastuurkuna ma qabo in qof arrimihiisa gaarkaa dib loo eego. Arrintaasi aad u aragtaa?
Arrintaa horta laba jeer baan hadda ka hadlay intii ay soo baxday. Waxay la tahay uun dee xukuumadda dictatorada ayuunbaa doona inay shacbiga dhegeystaan. Marka Somaliland uma baahna in $10 milyan lagu kharash gareeyo in shirkad lasoo karaysto dowladda u suurto gelisay inay shacbiga dhegeysato. Wax la aqbali karana maaha, wax dastuurka ka soo horjeedana weeye. Arrintaas inaanay hirgelinna axzaab ahaan anagu waa imakaba waa caddaynayna, waa ka soo horjeednaa. Dee baarlamaanka iyo golayaashana xil baa ka saaran wixii qeyra dastuur taa xeerka kufsigu bay lamid tahay anu sidaan qabo.
Aad iyo aad. Haddaad si guud uga hadashid shirkii beri dhaweeto mid kamida beelaha Somaliland ay ku qabteen Gacan Libaax oo dhowr maalmood socday, go'aamo dhowraha laga soo saaray, adinku dabcan qayb baad ka ahaydeen. Arrintaa iyada ah iyo go'aamadaas saameyn intee la-eg bay ku yeelan karaan arrinka Somaliland guud ahaan?
Horta xisbi ahaan anigu kama qeyb gelin. Beel baa ku jiraysay meeshoo beeshaan dee kasoo jeeday.
Aad iyo aad.
Marka xisbiga iyo beeshuna waa kala laba. Marka xisbiga wax arrintaas ka khuseysay guud ahaan ma jirin. Beelaha Somalilandna way shireen. Beelaha waaweyn iyo kuwa yaryariba waa shiraan.
Aad iyo aad.
Qaar magacyale waa maqlayseen. Muuse reerkiisu waa shiray, Maxamed Kaahin reerkiisu waa shiray, reer aan shirinoo Somalilandina ma jiro. Marka wuxuu kaga duwanaana may jirin. Dee go'aanada ka soo baxayna shir walba go'aanaa ka soo baxayay, laakiin talooyin bay u badnaayeen. Wax reerka khuseeya aad ba u yaraan. Sideeddaa qodob, shan qodob iska qodobo guud bay ahaayeen, cadaaladday ka hadlayeen, dalka loo sinaaday ka hadlayeen, in qandaraasyada loo sinaaday ka hadlayeen, in shaqada loo sinaaday ka hadlayeen. Marka talooyin guud ayay ahayd. Dee xukuumaddana laga rabaa wixii talooyinee fiican inay qaadato fuliso.
Waxaa dadku qaarkood yidhaahdaan guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro isagoo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani ah, haddana Soomaalida kale aad buu u jecel yahay oo xiriir buu la leeyahay. Arrintaas sead u aragtaa warka dadka?
Dee kolley waa laga yaabaa uun, anigu xoogaal uma yihi runtii oo dee dadka anigu sirfay kama qaadin.
Aad iyo aad.
Inay Muuse Bixi jecel yihiin, inay Ciro jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin inay jecel yihiin anigu waa ku faraxsanay, cuqdad kama qabo.
Sax wey.
Waana soo dhaweynayaa. Laakiin nin reer Somaliland aan ahay, waxaan doonaya in madaxweynaha Somaliland aan noqdo. Soomaalidana waxaan jecelahay dad walaalaa baanu haystaa, xidhiidh wanaagsanna inaanu la yeelano waa rabaa guud ahaan dee dadka Soomaalida dhammaantii, ama ha ku noolaadaan Soomaaliya ama kililka ha ku noolaadaan ama meel kale ha joogaan. Waxaan qabaa dadka dad xidhiidh taariikhi ah oo ehel baa jiro, xidhiidh baa jiro, wax walba waa jiraan.
Safarkaagii hadda aad ku joogtay Britain, Dhowr meel baad booqatay dabcan, jaaliyadaha ayaad la kulantay, maxaa kaaga baxay?
Runtii halkan waxaan u nimi dee doorashadii waad ogto kursigii kumanaan guuleysan. Marka dadkii inaan u warano, xog kala qaadano, xisbigii dib u soo noolayno, dadkii niyaddii u dhisno, dadkii xisbigii kobcino. Waxaan is leeyahay shaqadaasi si wanaagsan bay noogu soo qabsanto.
Markaan dib ugu laabto doorashadii u dambeysay, maalmo ayaa ka dhiman hal sano inta hadda Muuse Biixi madaxweynaha yahay. Halkaas sano markaad fiirisid, inta badan gudaha ayaad joogtay, waa sidee guuxa shacabka reer Somaliland, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda?
Waxaan is leeyahay dadku dee markaad eegto dareenka shacabka, dee sanadkaa xukuumaddu jirtay, dadku qiimeynta guud ay ku qiimeynayaan waxay tahay maanta inaanay wixii ajendayaashii ay dadka u ballan qaaday aanay ku guuleysan ama waxba ka qaban.
Waa garta. Ugu dambaystii, fariintaada ku aadan adoo guddoomiyihii xisbiga mucaaradka Wadaniga reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan taageerayaasha ku abtirsada xisbiga mucaaradka Wadani maxay tahay?
Fariinta guud horta de waa salaamaya shacbiga, xisbi ahaan iyo aniguba shaksiyan. Waxaanu diyaar u nahay kaalinaas leeyahay xukuumaddu way gabtay inaanu buuxino, oo ah shacbiga in la mideeyo. Kaalintaana waanu qaadan doonaa ka xisbi mucaarid ahaan, annaga weliba la kaashanayna xisbiga kale mucaaridkana insha Allahu. Waxaan u rajeynayaa shacbiga Somaliland iyo shacbiga Soomaaliyeedba nabad iyo guul.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo fursad qiimo badan nagu siiyey stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Waa kuu mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa in waraysigan aanu noqon biidni Illahi kariim kii ugu dambeeyey ee aanu wada yeelano, ama London ama Hargeysa ama meel kale. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad joogtaan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idinle ismaynaa dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.